Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi aad iyo aad u dareen leh, naxdin leh, oo aynu la yeelanay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sacuudiga. Waxay inoo sheegtay inay ku sugan tahay nolol addoonsi oo kale ah, silic iyo saxariirna ay soo martay muddo 10 sano ah. Aamino Salaad oo warkeeda u yaallay baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ayaynu xiriir la samaynay. Waxa ay ka hadlaysaa dhibaato ka haysata nin u dhashay waddanka Sacuudiga oo ay isqabeen muddo ilaa 12 sano ah. Waxay isku dhaleen laba carruura, waa wiil iyo gabar. Waxay sheegaysaa in ilmahaasi, gaar ahaan gabadhu, ay xanuunsan tahay, waxna aysan baran, iskoolna aysan aadin, qur'aan iyo diinna aanay baran. Waxay sheegtay inay ku adag tahay mararka qaarkood inay aadaan cisbitaal ama loo qaado cusbitaal haddii ay xanuunsadaan. Ayada qudheeda waxay noo sheegtay in loo geystay jirdil iyo dhibaato, waxayna ku tilmaamtay nolosha ay ku nooshahay silic iyo saxariir iyo guumaysi. Waraysiga Aamino Salaad aynu la yeelanay oo ay kaga hadlayso nolosha silic iyo saxariirta ee ay ku sugan tahay, waxaanu weydiinay dhibaatada ka soo gaari karta haddii ay saxaafadda la hadasho. Aamina waxay noo sheegtay in iyadoo maskaxdeeda iyo miyirkeeda uu fiyow yahay ay jeceshahay inay hadasho, isla markaasna dhibka ay ku sugan tahay ay jeceshahay in la ogaado. Waxay tiri iminka dhibka aan ku jiro ayaa waxa uu ka daran yahay wax kasta oo ii imaan doona. Intaas markay dhacday, waxaynu la hadalnay garyaqaanadeenna ama sharciyaqaanada telefishinka HBN. Waxaynu u bandhignay waraysiga iyo in ay dhibaata soo gaari karta gabadhan. Waxay noo sheegeen in badqabka qofka bini aadamka ee Soomaaliga iyadoo la fiirinayo ay tahay waraysigan inaan baahino. Laba arrimood ayay sharciyaqaanadu ku fasaxeen waraysigan inaynu baahino. Tan koowaad waxay tahay in loo baahan yahay gabadhan badqabkeeda in la ogaado, isla markaasna warkeeda uu gaaro safaaradda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga. Waxay kaloo ku fasaxeen in haddii dhibaata ay soo gaarto layskula xisaabtami karo. Sidaas awgeed ayaynu u go'aansanay waraysigan inaan baahino. Aamino Salaad waxay waraysigeeda ku xusaysaa dhibaatadii soo gaartay iyo weliba sida uu ku yimid guurkan ninkan u dhashay dalka Sacuudiga, xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaan kaloo muhiim ah, telefoonkeeda ayaan kusoo gudbin doonaa qaybta dambe ee waraysigan kusoo qori doonaa. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo gabadhan Soomaaliyeed u damqanaysana waxaa muhiim ah inay caawin karaan, isla markaasna wax walbo ay ku caawin karaan ay ku taageeraan. Ugu horreyntii, Aamino, waxaa nagu maqaalaa in dhibaato ay ku haysato in muddaana ku haysatay. Iminka xaggee baad ku sugan tahay?
Waxaan ku sugnahay tuulo u dhexaysa Sacuudiga iyo Yamanta, laakiin xagga xuduudka waxay raacsan tahay Sacuudiga oo Sacuudiga gudihiisa.
Maxay tahay dhibaatada ku haysataa?
Dhibaatada ay haysata waxay tahay waxay qaba nin Sacuudi oon carruur u dhalay. Ninkaas ayaa dhibka igu haya.
Dadku waa isguursadaan, haddii dhibaata dhacdana waa la dhex galaa. Marka ma waxaa tahay qof xorriyaddeeda haysata mise waxaa tahay qof aan xorriyad haysan? Maxay tahay dhibaatada ku soo gaarta oo iminka ku haysataa?
Wallahi waxaan oran karaa inaana xorriyad aanay ahayn waxa aan ku noolahay. Dhibaatada ay haysata waa dil, dil maaragtay, jirdil ah oo aan oran karo jirdil aan la oran karin, maaragtay, dee dil caadi ah oo nin intuu naagtiisa ama dharbaaxay ama waxa weye riixay oo kale aan la oran karin. Jirdil ah wey midda aniga ay haysataa.
Waa gartay. Ninka ku qaba marka yuu u dhashay?
Sacuudi buu u dhashay.
Markaas goorma isguursateen?
Walaal, kolley hadda muddo 10 sanaa baan isqabnaa. Hadda taariikhdii ma xasuusta, laakiin waxaan xasuustaa inay muddo 10 sanaa tahay.
Markaa isguursanayseen, ma qof guurka lagu qasbay baad ahayd oo aan raalli ka ahayn, mise adiga oo caafimaad qaba oo maskaxdaadu ay joogto rabitaankaaga ayaad ku guursatay?
May, wallahi heshiis aanu heshiino iyo rabitaankaygaan ku guursaday.
Waa gartay. Maxaa marka isbedelay marka?
Waxaa isbedelay ballanqaadyadu ii ballanqaaday inuu nolol wanaagsan aan ku noolaan doono oo nolol wanaagsan igula noolaan doono oo maxay tahay sharci uu ii samayn doono.
Sidoo kale yani wadda ehelkay uu sharci u samayn doono sida waalidkii oo kale, inuusan waxba kasoo qaadan oo waxaba yaraatee maaragtay uu sameeyey aana jirin. Bilcakis ba ay noqotay, cakiskeedii ay saas noqotay oo nolol xuno ti aan ku jiray awal mid ka xun aan galayba.
Sanadkaas guursateen ma ii sheegi kartaa?
Wallahi muddo badan baan waxaan ku jiray rafaado. Hadda sanad ahaan ma xasuusto, laakiin hijri ahaan waxaan u malaynayaa sanadkii inay ahayd 1400 iyo waxaan u malaynayaa inay ahayd 33dii meelahaas inay ahayd baan filaya.
Marka adigu waa 10 sano in ka badan.
Haa, koley meelahaas wey.
Waa gartay. Carruur ma dhashay?
Laba ilmood baan u dhalay.
Imisay kala jiraan, maxayse yihiin, ma gabdhaa mise waa wiilal?
Waa wiil iyo gabar.
Waa meeqa jir?
Waa 8 jir gabadhu, waa 8 jir, wiilkuna waa 3 sano jir.
Waa gartay, Aamino.
Mida kale, dhibaatooyinka kale waxaa jira aan ka cabanaya waxay tahay gabadhayda inay xanuunsan tahay oo wadnaha laga hayo, oo siday gaxar dartiisa ay la xanuunsan tahay, oo sid maaragtay ama hooyadeed ugu hordilaya oo kale, ama maxaan kuu sheegi karaa, ama u cabsiinaya oo kale, inuu wadna xanuun intuu ku yimid ay gariirayso, wadnaha uu dhacayso, isuuxayso, dhakhtar inuu geeyo oo daaweeyana ayna dhicin oo maaragtay uusan daaweyn. Waxaa jirta xataa in mararka qaarkood in uu mukeefka naga damiyo oo korontada dhan guriga uu ka jaro baa dhacda, oo mukeef la'aan maalin dhan aanu joogno. Meesha aanu ku noolnahana waa meel aad u kulul, waa Jeesaan, aad ba u kulusho, nin walba waa yaqaanaa. Wuu daminaya. Hadda haddaan tusaale kaaga soo qaato, subax waxaa jirta aniga gabadheeda yarintaan soo baxnay, aanu nidhi waxaan samaysanaynaa quraac oo kale. Waa kacay, mukeefkii baa calaa dul damiyey. Maxaa u damisay? Si aad u kacdeen ood gogasha uga kacdeen ood quraacda u samaysanaysaa. Saas ayaan maalin dhan aniga iyo carruurtayda ku cadibnayn oon qoraxdii iyo maxay toolaan kuleelkii ku jirnay.
Waa gartay.
Telefisoonka intuu ka jabiyey, sidoo kale remote-ka intuu ka jabiyey, wuxuu geeyey soodka ama codka wuxuu geeyey meesha ugu dambeysay. Bahalka lagu gaabin lahaana waaba jabiyaba, waa remote-kiiya. Naag haddaad tahayn or waxa weeye waxaad samaysaa buu yidhi, baldami. Haddaan dabca inaan isku damiyo oo kale, laana madax baabana xanuunayba. Waxaan deganahayna waaba hal qorfad waaba ama hal qol wey. Waa noo hanjabay, wuxuu yidhi haddaad halkaa aad ka kacdid meeshaas, waxa weeye wixii kugu dhacaa iska ilaali.
Waa gartay. Marka la yiraahdo
Carruurta boodaya isagoo igu xumaynaya markaas, haddana aniga markaa waxay geysan caladul carruurta ku boodaya marka u horeysa. Marka aniga aan kacoon carruurta ama carruurtaada ka qabso aan is iraahdo dee ama aan la dagaalamay le naag carruurteedii la dilayo daawan mayse, anigu markaa igu soo jeensanaya.
Oo adiga markaa dhibaata ku geysanaya.
Ma anigu waa dilaya ha gabadhayda ilaha iska daaya, tima dheer dheer bay leedahay, intuu timaha saa ugu dhago, saa ugu dhago, gidaarka saa ugu sii daaya.
Waa gartay.
Wiilka yar intuu banaanka usoo marka waxyaalaha yani aan iloobi kari waayo, intuu wiilka yar banaanka u bixiyey, waxaa jirta intuu wiilka yar banaanka u bixiyey, banaanka albaabka hore banaankiisa uu dhigay, tii yaraydna ay meel yaroo zaawiyad ah, zaawiyad waxaa la dhahaa meel andigu luuq yara unbay saa u fadhiisato, saa u kadaloobsato, ee sidii qof gariiraya lugaha iyo maxaan ku sheegay gacmaha ay saa u gariiray, waxa weeye isu saaratay cabsi darteed. Hooyadeedna wuu ku hordilayo labada lugood iyo labada gacmood intuu iga xiray ayuu igu hordilay. Kii yaraana banaanka u saaray. Hadday tiri intay sidii hindadii bay labada gacmood intay saa usoo dhiibiso labada gacmood bay waxay odhanaysaa, "Abo, hooyada ka daadilka."
Waa gartay, waa dareemi karaa, waa dhibaato culus walaal Aamino. Waxaan rabaa marka, miyaadan tegi karin marka adigu haddii aysan jirin wax ku xayiraya, ma ka bixi kartid gurigaaga? Ilmahaaga intaa wadatid ma bixi kartid miya?
Ilmahayga ma wadan karo. Waa dowladdii baa arkaysa, waxay leedahay xaggee ilmihii geeya? Dowladdii waxay arkaysa anigii xataa dhalay keligii bay dirahay. Hadda waxaa jirta mar aan ka tegey oo 2 habeen aan ka maqnaa, waxaan soo noqday wiilkayga yar xafaayadii aan ku xiray laba habeen ka hor iyadoo weli ku xiran baan soo noqday. Ka war maan dhaweed hadda safaaradda ila soo hadlaysay. Waxaan ku talagalay maalintaas inaan ku iraado wax kastaba ha dhiceen, ilmahaasi si doon doonaanba ha noqdeen, waddankayga hala ii diro. Waxaan kusoo noqday, safaaradda waxay igu qasabtay inaan soo noqdo. Markaan soo laabtay hadda waa 2 habeen hore u malaynaya inay ahayd, waxay igu khasbeen aan usoo laabtay baan ka wadaa wiilka xafaayadda weli ku xiran 2 habeen iyo 2 maalmood.
Waa gartay. Safaaradda Soomaalida haddaad la hadashay marka maxaa lagu qabtay?
Wallahi safaaradda warka hadda un bay maqashay, haddana warkii kolley waa galeen arrintii, marka naga warsug bay yidhaahdeen.
Maxaad ka filaysaa marka haddii ay safaaradda Soomaaliya ku maqlayso ama dowlad Soomaaliyeed ay ku maqlayso, Sababtoo ah qof Soomaaliya tahay, waxaad noo sheegaysaa dhibaato inay ku haysato, sida hadda codkaa ka muuqata waad oynaysaa, ilmahaagii dhibaata loo geystay, waad cadiban tahay, sidaa isku arkaysid qof xora ma tihid, qof waxaa tahay addoonsi loo haysto kale. Marka dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya iminka ku dhegaysanaysa fariintan haddii ay maqasho, maxaa jecesha inaad tidhaahdid?
Wallahi waxaan jeclahay in aniga ilmahayga nin nala ka saaro meeshaas. Kolley unde si nooga ka saari karo uma garan karo iyo qaabka iyagu nooga saaraya, laakiin waxaan jeclaan lahaa in aniga ilmahayga ninkaa nala ka micino, nala ka saaro, si kastaba ha u dhacdee.
Waa gartay. Dadka
dad ahaanba xataa hadda haddii la yidhahdo waxbaaba hagaago, hadda wax hagaajiyaanba digriyaad ama xasuus darteed baanba kula noolaan karinba xuma waxa weeye aan soo maray saas maaha.
Waa gartay. Marka dad ehela ma kuu joogaanoo arrintan geli karo, safaaraddii iyo dowladda Sacuudiga, booliiska, ninkan laftigiisa dad la hadli kara Sacuudiga ma kuu joogaan adiga?
Walaalow, kolle dad Soomaaliyeed baa jooga in badanna, Soomaalidaas waa ka warqabaan arrinteeda, waa u sheegay, laakiin waddanka Sacuudiga dadka jooga iyagaan baxoor ahaynba sooma.
Waa gartay.
Oo waaba cabsanayaano wax hadda ka hadlay ma jiraan arrintayda oo xagga dowladda kala hadlay.
Sidee marka kugu suurta gashaa marka?
In badan ayaan u bandhigay inay arrinta noocaas igala qayb qaataan.
Waa gartay. Sidee kugu suurta gashaa marka inaad dad la hadashid oo kale? Hadda anigoo kale waa ila hadlaysaa, ehelkaagii iyo dadkaagii sidee ula hadashaa marka?
Wallahi waxaan kula hadlaa dhuumasho. Aniga haddeer inaan kula hadlayo isaga ma oga. Haddeer hadduu arko inaan kula hadlayo u maqlo oo kale, telefoonka waaba jebinaya. Qof kale oo sidaadoo kale haddaan la hadlay sidoo kale waa jebinaya telefoonka. Telefoon la'aan baan ahaanay muddo dhan ba hadda telefoonna la'aan ahaa oo aan iska jawaabay telefoonkan iyo Allah ya ummad baan ku helay iyo wax yar oo aan maxaan ku sheegi karaya islaan intuu isiiya aan aruursadeen kasoo gatay.
Waa gartay. Inkastoo aad noo sheegtay inaad ku tala gashay wax walba kusoo gaar inaad waraysiga bixisid, sababtuna ay tahay aad tiri dhibaatadan ku jiraa kasii weyn, haddii uu maqlo inaad idaacad la hadashay ama saxaafad la hadashay ama dad Soomaaliyeed la hadashay, armaa dhibaato kale kusoo gaartaa?
Wallahi koley un hadda dowladdiiba hadda gashay arrinta oo safaaradii bay gaartay, oo waxaan u malaynaya xataa hadda dhib hadduu isoo gaarsiiyo waa la isoo gaaraya, laakiin koley inuu ibucabcaynayo waa arrin maaragtay aan halkaas ku jirta.
Waa gartay.
Dil waa imaanaya iyo gacan qaad waa imaanaya.
Waa imaanaya, waa gartay. Ehelkiisa ma la hadashay marna, dadka la dhashay ama waalidkiis?
Walaalow, horta waalidkiis aabahiis iyo hooyadiis ma noola, laakiin walaalihiis waa og yihiin oo in badan baan kala hadlay. Waxba isma qabtaan dadkan, dad isqabta ma aha.
Waa gartay. Dowladda Sacuudiga iyo booliska inay wax ka qabtaan arrintaas ma jirta maya? Haddii dhibaata ku soo gaartay oo adoo daqran, adoo dhiig dhaawac kaa muuqdo aad u tagtid, waxba kama qabanayaan miya arrintaas?
Horta wuxuuba iga ilaaliyaa nabar muuqduuba iga ilaaliya, nabar muuqda uu iga ilaaliyaayo waa ijir dila. Ma garata adigu nabara hadday soo gaaray oo muuqda waa jiraan, laakiin kuwa maaragtay waadaxa ama aan dowlad u geeyey ma aysan jirin. Midda kale wuxuuba igu handadi jiray haddii hadda dhakhtar aan hadda waxaa jirto gacan iga jabiyey oo kale, haddii aan tago dhakhtarka wuxuu igu handadaa in ilmahayga uu qaadan doono ee aanan dadka u sheegin ama dowladdii u sheegin ayuuba igu handadi jiray. Waa hadda ka hor intaan arrintan soo bandhigin. Markaas waxaan is oran jiray de hooyaan ahay, ilmahaaga baa wax walba ka muhiimsan.
Waa gartay.
Oo jabniinkaaga iyo adiga dhibkaaga iyo mahaanaadkaaga ilmahaaga ka muhiimsan ayaan oran jiray.
Marka Sacuudiga waxaan ognahay dadka inuu tarxiilo. Marka haddii xitaa adiga ilmahaagii aad tagtay meesha tarxiilka oo tiraa Soomaaliya aadaya, xitaa ma lagu ogola maya?
Walaalow, aniga oo sifad yacni inaan ninkan ka dacwoonaya ayaan u tegey, hana lay tarxiilo baan iri. Marka waxay dhaheen maadaama aad uma muwaadin tahay ama hooyo wadani tahay, ilmo wadan ay dhasho tahay, laguma tarxiili karo, saasay igu dhaheen.
Waa gartay. Markaas waa lagaa diiday. Waa hagaag. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu laabanno taariikhdaada guurka. Markaad guursanaysay, marka adigu ma waxaad u guursatay rabitaan adigu aad rabtay, inkastoo aad tiri annagaa isdooranay, mise si kaloo kaaga faa'iidaystay ama duruuf iyo nolol ku haysatay miyay ahayd markaasi? Maxaad ku dooratay marka guurkaas adigu ninkan?
Wallahi waxaan ku doortay walaalo, waa wada sheekaysanay oo waxyaalo ballan uu ii qaaday oo maaragtay markii aan guriga galay oo aan isiri de waxaan waa wax fiican oo hadduu kuu samayn karo waxaan oo sida uu wadani iga dhigi doono oo dee jinsiyad Sacuudiya inuu isiin doono oo kale, yani waxyaalo noocaas uu ii ballan qaaday.
Oo aan isirida waddankeena oo dadkeeda wada duruufaysan yahan sida waad kaga faa'iidaysan kartaa oo dadkaagaad wax ugu qaban kartaa, adiguna nolol wanaagsan baad ku noolaan kartaa, ayaa maaragtay kaliftay arrintaas.
Marka adigu ma socon kartaayo? Qof xorriyad haysta ma taha? Magaalada aadi karto, haddii dan u baahato soo qabsan karto, ma samayn kartaa? Mise guri qof guri?
Maya, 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 gurun baan ku xiraa, xataa reerka deriska uma laaban karo.
Yaa kuu soo adeega marka?
Adeega wala isaga keeno de aslanba iyaga ma diraan dumarkooda oo iyaga waxay sameeyaan dumarka usoo adeegaan. Marka isagaa keena markaas wixii uu laga fursan waayo.
Ilmahaagu marka iskool iyo waxbarasho iyo dugsi ma aadaan?
Xataa sharci ma laha, xataa sharci ma laha, dhalashadooda xataa uma uusan soo bixin inay dugsigii iskool aadaan iska daaya.
Marka waxma bartaan, qur-aanna ma bartaan?
Aan ku leeyahay dhakhtar ma uusan geen, miyuu weli waxaad leedahay sideeba ay ku dhacaysa inuu wax baro ilmaha uusan dhakhtarba geyno, xataa xanuunkoodii uusan maaragtay caafimaadkoodiiba uusan ka fekerin?
Miyaysan taasi dhibaato ku noqonin asaga shakhsiyan haddii arrintaasi la maqlo in ilmo aan waxba baran, diin aan baran, waxbarasho maadi aan baran, dhakhtar aan la geyn, meel lagu hayo, hooyo dhibkaas ay tabayso ama tirsanayso? Miyaanu jirin qaanuunka Sacuudiga oo damaanad qaadaya arrintaas oo xuquuqa carruurtaas ay leeyihiin? Ma jira miya?
Wallahi waa u sheegnay de, waxay ka hadleen ama ay ka qabteenna ma lahan arrintaas. Aabahooda u noqonaysaa bay mar ugu dhaheen.
Waa gartay.
Waa inuu isagu sharci u sameeyaa bay ugu dhaheen, carruurta dhalasho usoo saaraa.
Waa gartay. Markaas adigu waxaad ku jirtaa marka duruuf caynkaasaad ku jirtaa. Waa hagaag. Adiga marka ma lagu imaan karaa, ma lagu soo booqan karaa marka?
Wallahi hadda xaaliyan cid aan ku dhaho waa ii timaadaa ma jirto, cidina iima timaado.
Waa gartay.
Aniguna cid uma tago.
Haddii aad diyaar u tahay, dadka Soomaaliyeed ee fariintan gaari doonto kumaan kun oo qof, hadday damcaan inay ku caawiyaan Ilaahay dartiis, teleefonkaaga ma ku soo qori karnaa meeshan shaashadda ah? Ciddii wax kuu soo diri karto, ku caawin kartaan inay ku caawiso, mise awood u leedahay ina waxaas aad hesho haddii wax lagu soo diro?
Waxaa jira lambarkeyga horta waa lagu qori karaayo, hadda duusan iga qaadin telefoonka, uusan iga qaadin oo warkaan tuu maqlo uusan jabin, waa lagu soo qori karaa. De anigu dadkayga waan la hadli karaa, de aniga waa inaan kula hadlayo, de si qarsoodiyaan ula hadli karaa. Haddii marka ay dhacdana sidoo kale wax lasoo diro, de wixii lasoo diro xawaalad baa lagu soo diraa. Xawaaladana waxay dalbataa lambar maaragtay halkan oo lambar xisaab la yidhaahdo, safaaradii wax maxaa la dhahaa, lambarka waxaan meesha lacagta laga soo saaro bangiga.
Bangiga.
Magac bay leedahay. Ha, ayaa markaas maaragtay lagu soo xawilaa, halkaasaa ku helayaa wixii markaa hadday dhacdo in cid waxay soo dirto.
Waa gartay. Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta aad jeceshahay in safaaradda Soomaaliyeed ay maqasho iyo dadka Soomaaliyeed ay maqlaan maxay tahay?
In aniga iyo carruurtayda nalka saaro meeshaan ku jirno.
Sharcigu ma ogol yahay markaas iyo nidaam ma jiraa nin aad u dhashay carruur Sacuudi ah, waddankii u dhashay, waddankiisa aad joogtid, in ilmihiisa la wado? Sharciga qaanuunka muxuu ka ogol yahay arrintaas?
Maya, la waditaan in waddanka laga saaro ma ogola, laakiin de waxay dowladdu heli kartaa inay aniga iyo carruurtayda na kafiilato, naga kaxayso ninkan, oy gurina dejiso gaar ah, oo maaragtay ay masruufkaygana siiso, gaar aan xorriyaddeeda ku noolaano. Saasay dowladdu heli kartaa.
Adigu haddaad hesho noloshaada wax kaafiya inaad guri degtid, adigu aas maamuli karto, intaas ma samayn kartaa? Ma lagu ogol yahay intaas?
Yaa ii ogol?
Nidaamka ma ku ogol yahay? Ninkaaguna ma ogol yahay? Dowladda Sacuudigana ma ku ogoshahay wax? Mise adigu ma samayn kartaa waxaas oo kale?
Dowladdu iyadu waa dowladda, wax walba gacanteeda iyaday ku jiraa, laakiin ninkan wuxuu ogol yahay ma lahan. Wuxuu ogol yahay kaliya inaanu anaga meeshaan joogno, wixii isagu markaas uu munaasib u arko uu naga heli karana uu naga helo, wixii kalena waxa weeye aanu anaga dan naga gelin.
Waa gartay. Ehelkaagii Soomaaliya ma la xiriirtaa?
Wallahi markaas haddii khad aan haysto oo kale waa la xiriira, laakiin waxaa jirta marar badan oo aanan khadna haysan, telefoonna aanan haysan.
Intaasaa badan.
Oo sidaan ula xiriiro ay adag tahay.
Waa gartay. Xawilaadoo kale haddii wax lagugu soo diro, ma ka heli kartaayo? Ma leedahay yani sharciga kusoo qaadata ma leedahay ama awooda kusoo qaadata ma leedahay?
Dad baa keena walaalo, dad baa keena.
Marka
Maya, anigu ma soo qaadan karo, laakiin dad baa keena.
Marka
Lambar xisaab oo kale hadda markaan u diro, yani lambarkaasaa la igu soo shubaya, lambarkaasaa laga soo saaraya.
Saasaa igu soo gaaraysaa.
Marka waxaad ku shaqaysataay oo ku nooshahay waa waxaas qarsoodiga iyo noloshaasaad ku dhex jirtaa. Waa gartay. Waxaan rajaynaynaa horta inaad hesho xorriyaddaada, caafimaadna Ilaahay ku siiyaan rajaynayna adiga iyo ilmahaaga. Dadka Soomaaliyeed ee fariintan ay gaari doonto, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo safaaradda Sacuudigana oo loogu talagalay inay ka shaqayso danaha waddankaas ay joogto dadka ku noolna, waxaan rajaynaynaa arrintaada inay wax weyn ka maqli doonaan. Waxaana rajaynaynaa ciddii rabta inay ku caawiso taleefankaas aan kusoo qornay halkan shaashadda inay kaasoo caawin karaan. Aamina Salaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay uu farad kheyr qabo kuu furo ayaan rajaynaynaa, waana mahadsan tahay.